Waxaad kusoo dhawaataan warkeena saacadlaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka saacadda idaacadda Capital Voice. Golaha dhaqankii midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore ayaa maanta guddoomiye cusub oo muddo hal sana ah sii hayay jagadaasi u magacaabay Macalin Muxyidiin Maxamed Gaabow. Waxay sheegeen guddoomiyaha cusub ee la magacaabay golahaba in wakhtigii hore uu usoo dhammaaday golaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore. Maxamuud Axmed Maxamed oo xubin ka ahaa golahana ayaa ka hadlaya qaabka doorashada maanta iyo shaqadooda.
Goluhu markuu isu yimiday wuxuu isla gartay in muddadii ay dhammaatay, waxayna go'aansadeen inay guddi farsamo oo ka soo baarandega soona xula xubnihii golaha shir guddoomin lahaa ay u soo gudbiyaan. Guddigii maalin kadib markuu shiray wuxuu soo gudbiyey war-saxaafadeedka halkan ku qoran.
War-saxaafadeedka oo nuqul ka mida oo idaacadda Capital Voice soo gaaro ay soo saareen golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye garabka uu hogaamin jiray Suldaan Axmed Doore ayaa waxaa ku saxiixnaa ilaa 10 xubnood iyo guddoomiyaha loo magacaabo maanta, kuwaasi oo kale ahaa Maxamuud Cali Geedi oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ah, Nabadoon Khaliif Sheekh Maxamed guddoomiye ku-xigeenka labaad, Sheekh Maxamed Yuusuf Xaaji guddoomiye ku-xigeen, Cabdulaahi Maxamed waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Ibraahim Cabdi guddoomiye ku-xigeen, Siraaji Sheekh Isaaq xogeeye guud, Maxamed Axmed Guuleed afhayeen, Ibraahim Cumar Ibraahim Cabdi madaxa warfaafinta, Cabdisiciid Sayid Muxidiin madaxa maaliyadda. Waxayna maanta sheegeen inay ku guulaysteen doorashadii qaabka ay u rabeen. Kulan looga hadlaya sidii wax looga qaban karo ammaanka degmooyinka hoos yimaada maamulka Puntland ayaa shalay golaha wasiirada maamulkaasi waxay ku yeesheen magaalada Garoowe. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad howl dayactira oo maamulka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab iyo ganacsatada ku nool gobolka Jubbada Hoose ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen buundooyin iyo waddooyin ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Culumudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in deegaanada ay ka taliyaan ee gobolkaasi inay ka samayn doonaan howlo ay ku baadigoobayaan wixii hub ah oo aan u diiwaan gashaneen maamulkooda. Capital Voice ayaad warkaa kala socoteen. Golaha ammaanka ayaa ku baaqay in loo diyaar garoobay xilliga ugu munaasabadsan ee dhici karo aftida lagu qaadayo dadka ku dhaqan dalka Suudaan ee ku aadan in ay doortaan iyo in kala goobaha gobolada koonfurta ee ku doodayay inay doonayaan inay kala go'aan dalka Suudaan intiisa kale. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in wadahadallada ay ka qayb qaataan dadka ku dhaqan gobolka Abyei ee qaniga ku ah naftada si ay u kala doortaan dhinaca ay ku biirayaan koonfurta iyo waqooyiga marka ay kala go'aan. Safaaradaha dalka Maraykanka iyo Britain ayaa ku adkeynaya golaha ammaanka inay bilaabaan qorshaha goorta ah la bilaabayo aftida arrintaasi ku aadan. Warka saacaddu aad kala socoteen Capital Voice ee Muqdisho, khiyaartana dhegaysanaysay, waa naga intaa.
Hoti, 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 hoti.